Naga daawanaysa waa muuqaal baahiya Adama TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 30 bishii afraad 2022. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato jidgooyada maanta laysu dhigtay golaha shacabka oo kalfadhigiisii koowaad ee baarlamaankii 11aad oo ka furmay magaalada Muqdisho ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u dhigtay jidgooyo. Aniga hore ayaan u sheegnay intii golaha shacabka uu ku dhex yaalla Villa Soomaaliya waa golo la hayste waaye. Hore aan uga hadalnay, waxaa la rabay ilaa arrimaha gunaanudkeeda laga gaarayo teendhada Afisyooni inaa howsha lagu sii wado ama boorka laga jafo baarlamaankii hore mase golahii shacabkii hore ee bannaanka ku yaalay. Annaga waan ogeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay qaswale aan dhaafaynin dhibaato ummaddan 5-tii sano iyo 2da bilood oo kusoo hayay. Weli maskaxdiisa ma ka daadegin in looga badiyey doorashooyinkii oo asiga gacantiisa ku sameeyey in looga badiyey, ilaa hadda kama daadegin. Annaga wax badan ayaan ka hadalnay. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Aadan Madoobe. Waxaan rabaa inaan idin sheego, ninkan waa naf biraysan oo waxaa hore loo yiri naf biraysan geeda kama waabto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nafbixi ayuu joogaa. Wuxuu rabaa biayi sifa taaniya oo dhibaato ku abuuri karo inuu ku abuuro. Anaga waxaa idinka rabnaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u bartay wax kasta markuu sameeyo in looga aamuso, wax kasta hadduu sameeyo in yacan laga dhihin, wax kasta hadduu sameeyo in la yidhaahdo waa kula qaybsanaynaa. Weli wuxuu aaminsan yahay qaybtii. Bal arka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu weli quusanin ayaa idin sheegayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu weli quusanin ummadoo dhan way ujeedaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sameeyey 32 nin oo ka mid ah beelaha laga soo dooro lahaa, beelaha laga soo doortay Ceelwaaq iyo laga soo doortay iyo Garbaharey, inuu meel iskugu keeno, iyadoo loo sheegay oo 1 sano iyo 2 bilood laga baryayay habka doorashada loo geli karo Garbaharey, asoo Garbaharey baabuuro badan iyo ciidamo badan u diray, rabay inuu afgembiyo, uu xoogo meel maamul goboleed oo dhan oo madaxweyne leh sida maamul goboleedyada kale ayuu wuxuu yeelay wuu ka gooyey asigoo dhinac qabiil ka fiirinayo. Hase ahaato, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuma fikirin in uu qabiilkiisa dhibaato u geysanayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ummadii oo dhan uu dhibaato u geystay, xataa qabiilkii asiga uu ka dhashay ayaa maanta dhibaataysan. Maanta waxay la'yihiin xildhibaanadoodii ay ayaga siday jecel yihiin ay usoo dooran lahaayeen ayay usoo doori waayeen. Ayaa qasab waxay noqotay in lagu kala doorto laba meel. Markii 1 sano iyo 2 bilood laga baryayey war meesha la leeyahay Garbaharey habkii wax loogu dooro lahay hala keeno oo macnaa quus laga gaaray, ayaa waxaa la goostay in Ceelwaaq loo wareejiyo doorashooyinka. Waa wax laysku ogyahay, waa wax adduunka ay ka warqabaan, waa international community wax loo sheegay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fawdadii ayuu weli dabada ka wadaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sameynayo cid kasta ujeedo. Bal ka warrama, madaxweyne dhan waa lagu leeyahay oo waddan madaxweyne ka soo ahay oo waqtigiisa soo dhammaaday, haddana meesha ku joogo, iyadoo la diidayo inuu waddankaas dagaal ka dhaco ayaa looga aamus inuu meeshiisa fadhiyo. Wuxuu rabaa inuu kusii amar ku taagleeyo oo siduu rabo ka yeelo. Ka warrama ninkii baarlamaan dhan oo golo shacab ah oo qof qabiil kasto ay u soo doorteen shaqsigay ayaga rabeen in uu iskugu keeno asiga 32 xildhibaan oo kulligood ka soo jeedo Garbaharey. Markii Garbaharey lagu dooran waayo, waa qasab inaa meesha laga qaado, meel kale la geeyo, ha loo asteeyo. Mar kasto haddii lagu soo celceliyo heshiiskii 17-dii, heshiiskii fulaan haddii lagu soo celceliyo, wax ma taraysa. Heshiiska wuxuu ahay wax ma tarayso. Heshiiska wuxuu ahay heshiis lagu galay in wax wanaagsan lagu suubiyo. Meeshaan Jubbaland Axmed Madoobe ayaa madaxweyne ka ah, asay ka go'daa, asay ka fashaa. Asiga waxaa laga rabay meeshaan ragaa u jooga, Fartaagaa joogo, nin kaloo asiga ku-xigaa joogo oo ay isku beesha ay yihiin.
Beel Mariixaan waxooda cid qaadan karta male, waa loo wada jeedaa, ayagiyaa soo jeedo. Marka ma aha inaa dhibaato dadka lagu abuuro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta fadhigii koowaad shirkii ka dhici lahaay ee golaha shacabka ee macnaha baarlamaankii 11aad ee maanta xilkiisa oo la wareegay Aadan Madoobe ayaa wuxuu soo dhexgeliyey 16 oo ka keenay Garbaharey. Asiga wuxuu usoo suubiyey kaarar faalsa ah, ayagoo buuqayaan ayaan idin soo geli doonaa, waa idin tusaynaa.
Adaa adigu.
Yaa waa xubnaha fiidoo shahaadada idin siiyey?
Xubnaha fiido shahaadana siiya, fiidu waa badan yahay, waa 25 xubnood way.
Guddoomiye ama xubin weyn yaa ka ah?
Ya.
Xubnaha shahaadada idin siiyey.
Yaa ka ahaa? Xubintiina siisa, xubintii naga soo doortay Garbahaarey wey u qaabilsanaa. Sharci baa annaga ku soo galnay, ninaan ID wadan ma laha iyo ninaan muxuu ahay sharci wadan ma laha.
Xagee ka hesheen aqoonsigaas?
Aqoonsiga waxaa weeye meesha baarlamaanka ka helaan ka helnay.
Xagee waay meesha siiyey? Yaa idin siiyey?
Waxaan ka helnay muxuu ahaayey xokaynta baarlamaanka ka helnay, meeshay xildhibaanadu ka heleen baan ka helnay annagu.
Waaya, markay idin siinayeen maxay idin sheegeen inaad tihiin?
Oo markaana siinayeen de xildhibaan baana maxaa markiina siinaya?
Garabka kalena waa la siiyey.
Soomaali baana.
ID kaarada xagee ka hesheen?
Ka wacday.
Mursal baa ku feermaysa, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kii saxiixay, kii marka hore saxiixay, kii marka hore saxiixay, kii marka hore saxiixay, kii marka hore saxiixay oo madasha Soomaaliya ogaayo igeeyey Garbaharey, kaas weydiiye.
Mursal doorashada.
War raalli, war dhaban fiiri, wuxuu dhaban cad ku imaaday baan ku imid aniga. Asaga Boosaaso ku imaaday, anna asaga wuxuu ka imaaday Mudug, anna waxaan ka imaaday Gedo. Saan oo kale cadaalad darradana liigu samaynayay.
Kuwa kale ma
Waa hadlay, maxaa waan ma codayn, ayana ma codayn, annagana ma codayn. Sooma jinsi waxay ka yihiin qolofka Soomaaliya maskaxda.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Aniga lagu soo doortaa, lagu soo doortay. Waxaa aniga sharci iga dhigay, iyadan aan sharci ka dhigin ani ma garanayo. Guddiga fiid iyo siida shahaadana wada siiyey, na dhaariyey, kaarkii baarlamankana laga siiyey, xogeynta baarlamanka iyo waxaana siiyey howlwadeennada. Waxa iyagana Ceel Waaqna ka dhigaaya inayna ahayn parliamentarian, anigana iga dhigaaya ma garanayo sharcigaas. Sharciga dad ku fadhiyay ku fadhiyaan. Waxaa soo galay dad fawda oo weliba lagu dagaalamay oo security lala dagaalamay oo la soo geliyey oo aan xaq u lahayn. Kaararka ay wataan waa fake. Ma baarlamanka marka dadka laba kaar wada siiyey? No, baarlamanku laba kaar ma wada siin. Kaarar bannaanka laga soo sameeyaa lagu soo geliyo fake ah. Waa dad fawdo wada. Waddankan 5 sano oo lasoo dhaafay dhib uu ku jiray. Waxaan u malaynaynaa habeen hore markaan dooranay guddoomiyeyaashii inaan ka saarnay dhibkii. Wax yaraa dhibkii ka haray. Haddii Ilaahay yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed aan u dhaaranay, waxaan u sheegaynaa inay dhibkii in yar ay ka hadhay. Intaa maanta qaylqaylinaysa ee foodada wadda ee aan rabin dowladnimada, dad aan dal aan doorashaba la rabin oon dowladnimo laga rabin aan annagu xildhibaano u noqonnay, nasiibaan u yeelnay, laakiin Ilaahay idanka waan badbaadinaynaa. Xildhibaanada Ceel Waaqna waa xildhibaano aniga ila mida, si aniga la ii doortay een anigu u codeeyey, xaq u leeyihiin inay baarlamanka imaadaan, ka codeeyaan, shirkana ka qayb galaan. Waxaan codsanaynaa guddoonka baarlamanka iyo howlwadeennada baarlamanka iyo sakuuradka, dadka sharci la'aanta kusoo galay ee aan kaararka haysanin ee soo galay, safety-geennaa baan u baqaynaa. Haddiiba baarlamanka qof aan sharci ahayn iska soo dhex fadhiisanayo, annaga safety-geennaan u baqaynaa. In dadkaa bannaanka loo saaraan codsanaynaa.
Waxaan ku dhahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aha nin waddankan inuu nabad, macnaa iyadoo ay tahay nabad iyadoo jirto in wax lagu kala wareego ma ogola. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal marna ma ku fikiraayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marna ma ku fikiraayo waddankan si nabad ah in wax loola kala wareego, ay ummadda Soomaaliyeed ay isku hagto wanaag iyo wadajir. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma rabo. Hadduu asiga meesha wax ka naqanaynin, wuxuu rabaa wax meesha yaal inuu burburiyo. Taas waxaa ka daliil ah, aa idin sheegaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhibaatooyin fara badan oo soo wadaa. Dhibaatooyinka hadda wuxuu u wareejiyey beesha oo asig ka dhashay, qabiilka oo asig ka dhashay ayuu u wareejiyey. Waxaan rabaa inaan idin sheego, ninka la leeyahay Biixi oo ah taliyaha ciidamada lugta wuxuu joogaa maanta Garbahareyu joogaa. Wuxuu ka qaaday hub oo wuxuu ka qaaday Muqdisho. Hubkaas oo meesha kala baxay waxaa ku saaciday ninka la leeyahay Odowaa. Odowaa waa sodogiisu waaye, sida aniga maqalka aan ku qabo. Gabar maalin horaata hadlaysay ee lagasoo kasoo gashay Garbaharey waa xaaska Odowaa ayaa liri. Marka meeshii waxay noqotay xigaalay noqotay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa hadda qabiilkiisii oo asiga ka dhashay inuu isku dilo, reerka oo asiga ka dhashay, reerka oo ka dhashay, maxaa la dhahayay, uu rabaa in uu hubka faraha u geliyo, ay ku laayaan macnaha jufayaasha kale.
Oo ayaga kasoo horjeeda ay ishayaan. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta waa ninkaas. Anaga waxaan leenahay, iyo idinka hoos bixin Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha. Aadan Madoobe waxaa la rabaa, waxaa la yidhi boodo qoyaankaa lagu qabtaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awooddiisii way dhammaatay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 1 sano iyo 2 bilood ayuu xoog ku joogay waddankan. Nidaam uu yeeshay, hay-ad dastuuri ah ayuu yeeshay, wuxuu yeeshay golo shacab uu yeeshay, guddoomiye uu yeeshay. Guddoomiyaha wuxuu xaq u leeyahay asiga inuu waddankan ilaa doorasho laga gaaro uu dadaamiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laba walxaad ayaa looga fadhiyaa inaad ka keentaan. Labada looga fadhiya waxay tahay in uu sugo meeshiisa uu iska fadhiyo, uu sugo madaxweynihii lasoo doorto. Hadduu istartamayana asay jirtaa, madaxweynihii lasoo doorto inuu ku wareejiyo iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaad meesha ka qaadaan. Waxaa loo baahan yahay saraakiisha idabta daran leh oo waxyaalaha qaar ka suubinayo iyo qoladii samaysay warqadihii faalsada ahay ay ku soo galeen 16-kii Garbaharey ka timid aan sharciga ahayn. Waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan in shaqa laga qabto. Haddii aad istiraahdaan ku dhammeeya shuqul Soomaali, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kasii daraa. Ani waxaa idin leeyahay, sharciga ha lagula tiigsado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta waddanka wax uu ka yahay male, idinkaa wax ka ah. Adiga ra-iisul wasaare waxaa tahay hool sii wade, meel gaarsiiye. Adiga waxaa laga rabaa inaad madaxweyne ilaa laga dhiso oo macnaha ra-iisul wasaare laga soo doorto, ninka oo meesha joogaa ayaa tahay. Madaxweyne markii la dhiso oo la wareego madaxweynahaas macnaha sharciyadiisa, kabacdi waxaa la dhisaa ra-iisul baarla, waxaa la dhisaa, maxaa la dhahaye, prime minister la dhisaa. Prime ministerkaas ayaa waxaad ku wareejinaysaa howshii aad soo qabatay oo dhan. Waxaa la rabaa sharciyadda in la dhowro, meeshaan habartee habartee la iska dhaafo. Aadan Madoobe, tan waxay ku tahay tijaabo, waa kuu sheegaa, tan waxay ku tahay tijaabo. Tallaabayaasha aad ka qaadid haddaad ku najaxdid, waxaa tahay nin ku najaxay macnaa guddoomiyenimadiisa golaha shacabka ee golaha baarlamaankii 11aad ninka ku najaxayaa tahay. Waxaadna ahaa doontaa geesi bannaanka yaallo. Cid kastana waa ku risbitaray doontaa, cid kastana waxay arki doontaa saad wax u kala goynaysid iyo caadilka aad tahay ayaa la arki doonaa. Aniga waxaan ku leeyahay, adiga ayay kaa falantaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dadkan sii edab dareysto iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in laga dhigo macnaa qof aan waxba ku tuuraneen oo ah wareeji suge, qofka uu ku wareeji lahaa inuu sugo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax uu dhowranayo male, sharaf meel u taalla male. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu yahay nin sharafta wax ka yaqaano, ilaa heerkan wax ma wadi lahayn. Wuu arkay meesha uu maanta yaallo. Waxaa ka roonaaday ayaa ka caqli badiyey ninkii la dhahaya Mursal. Mursal wuxuu ogaaday wuxuu soo qasay, wuxuu soo sameeyey, wuxuu dhibaato soo geystay baarlamaankii, waxa uu ka dhigay sharci dejin dhan oo ummaddaas masisho ayuu nin u qoor qabtay ayaa macnaha sharaf darrada lagu riday oo maanta meeshaas la fadhiyo. Cid oo ka hor soo horbixi karo iyo cid oo ka hor imaan kara male. Waa ninkii ku murmayey Xasan Sheekh Maxamuud markii la iskugu tegay Boosaaso lahaa, adiga ayaa waxaan jidaysay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi, war aniga 6 bilood oo leesla ogyahay ayaa laygugu daray, lixdaas biloodna wax ma saxiixi karin, qofna meel ma ka bedeli karin, qofna meel ma gey karin. Asiga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal sano iyo 2 bilood ayay waxay rabaan samaynayeen. Haddadaan la joogo ayuu wuxuu leeyahay anigaa bedelayo, maxaan lahay, NISA agaasimaheeda. Inteen u soconnaa aniga? Marka aniga waxaan leeyahay ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble iyo Aadan Madoobe, haddaad sharafta iska qaadaan idinka idin jirtaa. Farmaajo waa idinku tijaabinaa. Hadday mar u gasho, haddana mid kale u keenaa. Hadday mar u gasho, marka dambena meesha oo idinka ciqlaabaa, idinkoo indhihiina cadyihiin oo ciqlaabaa. Marka waxaa idin leeyahay, waxaad ogaataan in arrinta meel kale ay u socoto. Arrintaa shalay ogeedeen ayna ahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wax meel u yaalaan. Aniga maqalka hadda weli waxaan ku qabaa ninka saaxiibkiis ahay oo milkilaha ahay inuu waddanka iskaga tegay ayaa la sheegayaa. Annaga ma xaqiijin karno inay run tahay, inay been tahay, laakiin sida la sheegayo waxa waaye inuu saduuqmo badan qaatay, uu qaatay kaamirayaasha qaarkood, uu qaatay qoryo sniperiska oo dheerdheeraya wax lagu dilayo uu qaatay, uu rabo inuu tago Qadar oo meeshaan usoo laabanin.
Marna waxaa la leeyahay macnaa rag kale u dhisooyaa, aan raba inaan magacyadooda inta aan ka sheegin aan jecleen ayuu dhisooyaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, ha ogaadaano, ninkii hunguri ka doono Fahad Yaasiin oo 5 sano waddankan soo qaribayay, nin alla ninka uu soo dhiso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax uu ka dooriyo ma jirto. Ninkaas ninkii macnaha heshiis la galo oo uu yidhaahdo waa ku soo dhisaa oo ha yidhaahdo, wuxuu la mid yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ha ogaado inuu Soomaali nin wax u qabana ahayn, ha ogaado inuu yahay nin xun oo ka sii xun Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan idin leenahay ninkaas la leeyahay Fahad Yaasiin ha laga leexdo. Nin kasta sidoo wax ku dooni karo ha ku doono waddankan, laakiin looma baahna in oo dowlad Carbeed mase dowlad Turki ah mase Amerikaan mase fulaan oo wax kusoo siiyo si waddankaada aad u qayaantid. Waa aragteen inaad ku cilmi qaaratiina loo baahan yahay. Nimankaa la keenay xildhibaanada ahaay ee lasoo doortay ee meesha la keenay waxay fiiriyeen ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jirto, waxay u daneeyeen shacabka Soomaaliya sidii la raba ha lagu keeno. Waa aragteen see wax u doorteen dadka ay soo doorteen. Dadkaas aa arkaysiinna soocashaa lagu keenay. Ninka soocashada lagu keenay damiir uu leeyahay, waa Soomaali. Qoorta waxaa ugu jiro mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo maanta ilaa 30 milyan gaarayso. Ha joogo Hargeysa, ha joogo Muqdisho, ha joogo Jigjiga, ha joogo maxaa la dhahay Jabuuti, ha joogo Kenya, meeshuu raba ha joogo, ninka Soomaaliga waa Soomaali. Xaq iyo xuquuq ayuu wuxuu ku leeyahay waddanka. Sharciga wuxuu ujidaynaa meel alla meesha uu joogo ninka Soomaali ah inuu Soomaali yahay, ay Soomaalinimadiisa ay muqadis tahay. Marka waxaa idin leeyahay dadka baarlamaankow, ummadda idinka idinku tiirsan tahay. Waa niila arkay wax fiicanaa suubiseen. Waxa noo dhiman waxa waaye in aad ka takhallustaan shaydaamadan annaga Ilaahay noo soo diray oo xun xun oo loo baahan yahay in laga istaakfurlaysto oo Qur-aan laga akhristo oo laga cudubileysto, sow Ilaahay wejigeena uu noo dhaafiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.